Halgan dheer oo qaatay sannado fara badan kadib, waxaa noo suurto gashay in aanu qasrigiisa ku booqanno Garaad Jaamac Garaad Cali. Run ahaantiina Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu noo soo dhoweeyey si kaliya laab furan ah. Inkastoo aanu ahayn rag aan waayo badan is arag, misena waxaanu yeelannay kulan isxog waraysi qoto dheer oo taabanayay dhinacyo badan. Ugu dambayntiina Garaad Jaamac Garaad Cali waxaanu ku soo kala tagnay in shacabka reer Khaatumo gudo iyo dibadba in ay hareeraha iska taagaan maamulkeennan curdinka ah.
Caawa waxaan joognaa aqalkii boqortooyada Garaad Jaamac Garaad Cali. Gala dagaalka waa kelmaddii caan baxday. Caawa nasiib baan garad u yeelnay inaanu kuu nimaado. Bal markaa maxaad ma odhan lahayd?
Alxamdu lilah, Allah caza wajalla mahadleh. Allah caza wajalla mahadleh inagu kulmiyey Laascaanood. Ismaaciilow, in badan baynu inagoo meelaha wareegayna oo inaynu Laascaanood soo gaadhno u soconno u halgamayna aynu ku kulannay meelo badan. In Ilaahay maanta caawa Laascaanood aynu wada joogno oo gurigeennu joogno oo ku dabaaldegayno oo ku faraxsannahay oo ku sheekaysanayno oo ku tashanayno, Ilaahun baa laga helaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna gaarsiiyey baa mahad leh. In badan baan soo gaarin oo halganka inagula jirtay oo ama inaga shaqo badnayd ama inala mid ahayd. Iyagana Allah u naxariisto, aakhirana Allah ugu geeyo warka wacan, innagana sharaf iyo karaamo Allah inagu nooleeyo. Aad baan ugu faraxsanahay.
War bishaan xornimo dhidibnay u dhaashtay calankeennu, haddaan dhoodimeer iyo fardaha dheegga laga fuulin, dhiiggii Daraawiish haddaan dhoodi lagu daadin, xornimada aad ku dheeldheelaysaan Soomaalaay maysan dhalateene. Khaatumo dhab weeyaan ninkii dhayar u haystowba waa dhaxal awow oo marnaba dhaafi kari mayno oo dhiiggaan u huraynaa teer iyo dhimasho mooyaane.